Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la ogaaday ujeedooyin gaar inuu ka leeyahay heshiis aan ku imaan rabitaan oo dhowaan uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay soo baxeen inuu ka bixi doono marka la gaaro wakhtiyo u qorshaysan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan heshiis is-afgarada la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna hadda magaalada Muqdisho u joogaa dhammaystirka heshiiskaasi. Axmed Xaaf ayaa heshiiskan la sheegay inuu ka leeyahay dana siyaasadeed, si lamid a qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya heshiiska maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ula gashay magaalooyinka Cadaadi iyo Dhuusamareeb si doorashooyin loo dhan yahay islamarkaana awood ay ku leedahay halkaas uga dhacaan. Dad ku dhow Axmed Xaaf ayaa inoo sheegay inuu damacsan yahay laba ujeedo uu ka lahaa heshiiska uu la galay dowladda federaalka. Qorshaha koowaad ee Xaaf ayaa ah in dib loo dhigo muddo bilooyin ah doorashada Galmudug lagana gadaal mariyo tan Jubbaland si uu u qiimeeyo in uu dib u soo laaban doono Axmed Madoobe. Markaas kadib oo Xaaf uu damacsan yahay inuu xiriirku jaro dowladda federaalka lana safto Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waa haddii uu guul ka soo hooyo doorashada Jubbaland oo hadda laysku fara saari doono. Qorshaha labaad ayaa ah in malaayiin dollar uu ka qaato Axmed Xaaf dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo u badan lacag qoond ahaan Galmudug ay u laheyd muddo ka badan sanadna ku jirta akoonka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogtaan aynu ka helnay ilo wareed lagu kalsoon yahay oo ku dhow Axmed Xaaf waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa heshiiska uu la galay dowladda federaalku inuusan ku imaan rabitaan, balse uu yimid markii uu la kulmay cadaadis uu u taag waayey, sidoo kalena Ahlu Sunna ay ballamo badan uga baxeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xoog iyo xoole isugu geysay sidii doorasho Galmudug looga qaba lahaa, ha yeeshee Xaaf ayaa damacsan in doorashadaas ugu yaraan muddo kooban oon dib loo dhigo. War dhowaan ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in bishan aynu ku guda jirno gudaheeda la qabanayo doorashada, ha yeeshee waxay u muuqataa 2 bilood oo dheeraada inay dib u dhici doonto, maadaama weli aysan bilaaban howlihii doorashada, xitaa aan la qaban shirkii dib u heshiisiinta ee lagu ballamay wakhtiga doorashada in laga soo hordhigo. Dhinaca kalena, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa shaacisay inuusan dhammaan dhaqdhaqaaqoodii ciidan kadib markii shalay ay ku wareejiyeen ciidamadii ay haysteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan weli ka tanaasulin dhaqdhaqaaqoodii hubaysnaa ee gobollada dhexe ee Soomaaliya oo ay doonayaan inay ku lug yeeshaan siyaasadda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo ugu horreeya maamulka Galmudug. Ururkan ayaa xusay inuusan weli ka hanjabin awood muuqata inuu ku lahaado deegaanada gobollada dhexe, gaar ahaan Galmudug. Ciidamada lagu beeriyey dowladda dhexena aysan ka dhignayn inay burburtay awooddii Ahlu Sunna. Sheekh Isaaq Mursal Geesa Dheere oo ka mid ah horjoogayaashii dhanka dagaalka ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay u guureen dhanka siyaasadda iyo xasiloonida, islamarkaana ciidamada dowladda ay ugu wareejiyeen qayb ahaan inay shabaabka la dagaalamaan. Maamulka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe kuna biiray Galmudug ayaa shalay wareejiyey ciidamadoodii ugu badnaa kadib heshiis dhex maray iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaanay arrintaasi ka dhigan tahay ciidamada Ahlu Sunna inay maamuli doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga sababta go'aankan Ahlu Sunna ay u qaateen, ha yeeshee marar badan isku dayo dowladdu ay samaysay waa ay ku guul daraysatay, waxaana ay inta badan door bidayeen ururka Ahlu Sunna inay lahaadaan ciidamo u gaara oo ka amar qaata, kuwaas oo dhinacyada siyaasad ahaan aysan fahamsanayn kula gorgortamaan.